Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaa fadhiyo odayaal reer Mahadah. Waxay ka hadlayaan maslaxadda degmada Jariiban maanta oo ay tahay bishii labaad, 25-ka bishii labaad afarteedii. Waxay ka soo jeedinayaan hadal maslaxada oo degmada ku saabsan oo wasaaradda arrimaha gudaha oo Puntland aan odayaashyada qaar is aragnay, iyo Gaani iyo Maxaa Cali Shire iyo Maxaa Aadan Buraale iyo rag kale oo dhallinyaro ah. Waxaan u soo jeedinay in awal arrintaas laysla ogaado oo meel laysla dhigo oo dadka degaanka degmada Jariiban jooga u dhammaadaan. Kabacdi dowladda wasaaradda arrimaha gudaha warqad bay soo saadhay. Hadda maanta rag baa isu yimid, waxay isla qaateen in dowladda codsi loo jeediyo oo aan hadda mashquulsannahay annagu qadiyada ka jira degmada hadda Gaalkacyo iyo degaankeeda ka dhacay waayo dhoweyd. Wasiirka arrimaha guduhu uu ogyahay oo ka qayb galay oo aan weli dhammaan. Arrintaasaa waqti loo waayey in maamulka Jariiban dib loo dhigo ilaa iyo bisha Soonfureed haddii Alla idmo. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa. Degmada Jariibanna haddii dad badan baa degan, dadka degani waxay rabaan in si buuxda la isugu yimaado oo maamul macnalo oo dadka u shaqeeya laga dhiso oo la wada tashado. Wakhti badan baana arrintaa taagnayd. Haddee waxaanu codsanaynaa in dowladda codsigaas naga aqbali doonto oo annagu wakhtigaa wixii ka dambeeya Soonfur aanu diyaar u nahay oo guddi odayaal iyo nabadoonna u soo diri doonno. Dadka degaanka Jariiban degan oo tiro badanna waxaanu u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa inay wakhtigaas soo diyaargaroobaan, maamulka halkaa laga dhisayaana uu noqdo maamul maslaxadda dadka ka shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, dadka midnimadiisa ka shaqeeya, aanan noqon maamul magac ku yaalo aan wax qaban oo dhibta hadda lagu jiro aan dadka ka saarin. Inahaasaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin Raadiyo Daljir. Magacayguna Maxaad Aadan Barale weye. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Degmada Jariiban odayaasheeda, waxgaradkeeda, xildhibaanadeeda, insha Allahu ciddii kaleeto oo danaynaysa howlaha danta Jariiban, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Cumar Indeeto Ciiro. Inta aan salaamay oo danta degmada Jariiban iyo dalka la wada degan yahay iyo dadka u ah inay danteeda ka shaqeeyaan, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, culimadeeda, xildhibaanadeeda iyo dhinaca dowladda arrimaha gudaha iyo xiriirkeeda. Waxaanu halkan ku fadhinaa rag tiro badan, waxgaradkii reer Mahad oo degmada Jariiban qaba inay ayagu ayba u yihiin saldhig, haatanna ay muuqato inaan waxnala ka weydiinayn oo habba ninkii isxanaajiyo oo qoryo soo qaata la leeyahay danteeda asagaa haya. Waxaanu rabnaa maamulkaas dhisidiisa iyo magacowgiisa inaannu ku leenahay door weyn. Waa la wada degan yahay. Ciddii iskula hadasha ayagu inay wax gaara ka tahayna waxaan leeyahay sax maaha. Arrintaas ha loo kaadiyo. Carrada dhibaa ka jira waad og tihiin. Arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Juxo, seedigay ina adeerkay ah oo ina awowgay ah, waxaan u soo jeedinayaa degmada Jariiban dad gaari isbaaro uma dhigan karo, wax gaarana iskama siin karo. Ummad bay ka dhaxaysaa, dad baa deggan. Dowladnimo in lagu hogaamiyaan rabnaa, tashigeeda in loo dhan yahay baan rabnaa, ciddii loo dhiibahayo in la wadaagaan rabnaa, talada in la wada leeyahay baanu rabnaa. Annaga hadda howlaanna haysta waannu imaan lahayn. Waxaannu rabnaa in lagu simo Wakhti loo dhan yahay oo soonku ina ka baxo oo aynu isugu nimaadno soonfur waducu markuu ina ka baxo danteeda aanu isugu nimaadno. Aad baanu u danaynaynaa. Dadka deggan baanu nahay, dadka wax ku leh baanu nahay. Waxaanu qabnaa saddex dalool oo labo inaannu annagu taladeeda leenahay. Ciddii nagu beenisana waa ku soo dhowaynaynaa. In loo tartamaanu rabnaa, cid gaara inaysan isbaaro u dhigan baan rabnaa. Intaasaan dowladda iyo dadka dhammaantiis reer Jariiban ah, cidduu doona ha ahaado, Dir iyo Daarood iyo ciddii kaleeto oo haatan ka mida oo dalka deggan oo aanaan ka sheeganaynin, taladaa in la wadaagaan rabnaa, in la isugu yimaadaan rabnaa, in loo wada tashadaan rabnaa. Cid gaara inaysan isku dayin inay isbaaro u dhigataan rabnaa. Walaalaha iyo haddaan isku daro Ciise Isaxaaq Jariiban waynu isla ognahay waxaynu ku soo wadi jirray. Mudnaan iyo annaga hanaloo daayaynu wax isku sii jirray. Haatan hadday afduub iyo isbaaro gashana waa loo tartami doonaa haddii Rabbi idmo guddoonshaheeda. Nin gaar u lihina ma jiro. Ninkii isku daya gaar baan u leeyahana, ninkii isku daya gaar baan u leeyahana, waxay noqon doontaa inaysan degmana noqon, wax la wadaagana noqonin. Annagu ilaa Garacad iyo dekedda iyo Jariiban waxaanu rabnaa annagu inaannu noqonno kuwii ugu mudnaa oo u tartama. Intaasaan odhanayaa, dhibna maaha, cidnana wax ku yeeli mayo, dalkiiyo dadka maslaxaddiisii weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaynaa dhammaan dowladda Puntland, ugu horeeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, xildhibaanada. Codsiga iyagu maanta, baaqa iyagu wuxuu ku saabsan yahay dhismaha Jariiban, golaha degaanka. Waxaanu codsanaynaa, sidii odayaashii u horreeyeyba ay yidhaahdeen, in hawshaas aanu door ku leenahay oo aanu ogaanno sida wax u dhismayaan, wixii ka xumaadana aanu ducaha iska taagno, wixii wanaagsanaadana aanu ku shaqayno. Marka codsiga iyagu waxaa weeye howlaha nagu gadaaman baan waxaysana siinay fursad, maadaama ay dowladdii tiri waxaa la dhisayaa bisha 30-keeda, fursad inaana u helin, ayna yidhaahdeen waa in ay ka soo qayb galaan wixii waxgarad ah dhismahaas dowladda halkaa laga dhisayo. Waxaanu codsanaynaa inaana wakhti aana u helin. Codsiga iyagu saasuu ku saabsan yahay. Waanu ayiidsannahay dowladda dhismaheeda, wixii gaabiyey in maarata hore loo wado oo waxaa weye la dardargeliyo waanu ayiidsannahay. Codsiga iyagu marka sidaasuu ku aadan yahay in wakhtigaas dib nolo ku dhigo duruufaha nagu xeeran awgood, aanu ka soo qayb galno dhismaheeda iyo sida loo dhisayo iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda aanu wax ku yeelanno. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay naga aqbalo wasiirka arrimaha gudaha Juxo. Aad baan u mahadsantihiin.